Decades and centuries to come. I thank you, Mr. President. Thank you.
Xilli siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ay isla dhex marayeen inuu mugdigalay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay tallaabo uu kaga qeybgalayay xafladii weyneed ee 9-kii bishan ka dhacday Etoobiya ee biyo-xireenka Grande, ayaa waxaa markii ugu horeysay dowladda Masar ay ka hadashay halka uu marayo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in mar kale ay xaqiijinayso go-aankeeda ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo diiradda la saaraya arrimaha amniga iyo sidoo kale xasiloonimada Soomaaliya sidii loogu soo dabaali lahaa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu hambalyeynayaan dadaalada ay ugu jirto hirgelinta sharciyada iyo sidoo kale waxa loogu yeero argagixisada, iyadoona intaasi kusii dartay dowladda Masar islamarkaasna xaqiijisay inay qayb ka tahay howlgalka AMISOM ee bilowday, kaas oo la filayo in Masar dhowaan Soomaaliya ay soo gaarsiiso ciidamadooda kaga mid noqonaya howlgalkaasi, maadaama dhowaan saraakiil imaaday Muqdisho ay wadeen saameyn ku aadan goobihii ay fariisinka ka dhigan lahaayeen ciidamada Masaarida ee la filayo inay imaadaan dhowaan gudaha Soomaaliya, taas oo dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya dadaalada ay wadeen ay ahayd mid lagu xoojinayay sidii mar-uun ay u horgeli lahayd qorshaha labada dowladood ay wadeen labadii sannadood ee ugu dambeysay, taas oo caqabado kala duwan ay daharnaayeen. Hase yeeshee xilligan u muuqato in gabagabo uu ku dhow yahay qorshaha keenista ciidamada Masaarida ee imaanaya gudaha Soomaaliya, islamarkaasna saldhigyo ka dhiga doono goobo muhiima oo ku yaala gobolada dalka. Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa xiriirkooda waxay sare u qaadeen bishii Janaayo 2024, iyadoona xusud badanta in xilligaasi socdaal uu ku joogay gudaha magaalada Qaahira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona labada dhinac ay kala siixdeen heshiisyo waaweyn oo ku saabsan arrimaha milatariga iyo sidoo kale sidii laysaga kaashan lahaa arrimo dhowr oo ka taagnaa xilligaasi gobolka Geeska Afrika, Soomaaliyana oo khilaafaad uu kala dhexeeyay dowladda Etoobiya, iyadoona sababtay kalsoonida labada dowladood in Masar Soomaaliya ay usoo daadgurayso saanad milatari uu isugu jiray gaadiidka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo aada loo hadalhayay tallaabada ay qaaday dowladda Masar iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya labada dowladood uu ahaa mid kaga duwanaa dowladaha oo idil.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.